Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, haddaad tahay madaxweyne aad xabiibu malaayiin ah iyo haddaadan ahaynba, xeebaha Soomaaliya cudurka galay ee Abiy Axmed layidhaha ninkii ku duraa tahay, afarta dekadood ninkii u ballanqaadaa tahay, heshiiska ninkii la galaa tahay. Markaad heshiiska la gatay, Jawaari baa wuxuu yidhi baarlamaanka horkeen. Dadku ma yaqaanaan, Soomaalidu waa taariikh ku nool maahane, waa oraal ku nool. Halla horkeen Abeyna waa wax fudud oo orom ahaa jiro oo siyaasad lahayne, Amxaarku afuufaya oo ku qaniinaya maahane. Inta tegey buu baarlamaankiisa hortaga u yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya mustaqbalka dhow waa la isku daraa, midaan noqoynaa saambadaha wuu subxaana. Markiiba Jawaari waxaa lagula diriray waa heshiis, waa badaha afartaa oo Farmaajo uu rabay inuu sayngareeyo, inta si uun baarlamaanka uga dhaadhiciyo in la sayngareeyo. Saylacaa ka mid a Saylac Muuse ka hor ninka ku duray Abiy waa asaga Farmaajo waay. Hadduu yahay nin madaxweyne soo maroo sharaf badan oo dadka Muqdisho amaal ku leh ama dadka Soomaaliyeed amaal ku leh, Qalbi Dhagax oo qaawan oo xirxiran oo indhaha ka duwan oo Tigree u dhiibay. Hadduu yahay madaxweyne sharaf badan oo amaal ku leh, maantana inuu inta u gudbeeyo la dhegaysta raba, waa ninkii ONLF oo ah urur gobonnimo doona soo jireena Soomaaliyeed argagixiso ka dhigay. In alla intii qarax iyo dhibaato Xamar ka socotana qayb buu ka ahaa. Waxaad ku laabataan 10 qudbo oo qarax dabadi uu Farmaajo yidhi waan tacsiyeynayaa haddaad ka maqashaan dadkaa la laayay macalkiibaka aan ka dhacay Soobe. Wax alle waxaan sheegayaa been wey. Dowladda la shaqeeya ayuu ka bilaabayaa dadkii meydka ahaa dushiisa isagoo taagan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma umulba xusuus la'aa buu yidhi, bal inay xusuus jaban yihiin xaylka kala mog ninka la yidhaahdo Islaan Carabi, waayo ayada umusha malag baa ka shaqaynaya oo qulubtooda bedelaya, adinka qulubtiina yaa bedelaya haddaad tihiin dadka Soomaaliya. Shalay baabuur waxuu soo raacay, ka soo raacay ayroboorkii dushuu ka furan yahay, asoo isla fiican yahay oo xaragoonayaa oo madaxweynihii oo waxuu tabeello ay ku qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hor taagan yahay. Goormaa madaxweyne taha? Madaxweyne ahaa jirtay, hadda ma taha? Ma xishooda waayo. Waxaa cajiib ah magaaladii uu baabi'inayey oo uu ciidanka labadii askari oo isku fayshay mid Shabaab ka dhigayey, qaraxa asagoo madaxda ka ahaa, inkastoo jiduu xirnaa nabadda Muqdisho, inaad baabuur maanta dul furan soo raacdo oo aad ku dhex marto Xamar, caybay kugu taha adiga. Dulli alla ku badiya inaad ka xishooto Soomaaliya oodan dhex imaan bay ahayd ilaa xad. In inta Abbee kaxeeyo wuxuu diiday Isaias Afwerki Farmaajo yeelo. Waa nimankii isku afka ahaa, isku magaciisii ahaaday. Intuu galay macbadkii kiniisadaha ayuu dharkii iska siib. Waa ceeb in madaxweyne dharkiisa siibo, ceeb waa siibay goyaalkii caddaaya, calaamadii guudnada u xidha. Abbeena waa soo xirta, kana waa diiday. Wiilkaa dheer oo Tigree lagulama laleeman karo, waxa lagula laleento yeela Farmaajo waay. Ninkii inta madaxweynaha laga dhigay dadkii soo dhoweeyey yidhi aryaa shalay Muqdisho naga saareere saan yeelna aawa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka, Ikraan Tahliil ninkii loo haystay waa yimid. Fahad isagu meeshuu xakumay kulaajiisoo xasaanad qaatay iyo Cabdiraxmaan way labada nin oo gacantooda ay ku dhimatay. Xasaanad male, waa in Cabdiraxmaan Dheere in meediyada la qabtaa, Ikraan Tahliil lagu keenaa, baaritaan la sameeyaa. Hay'adahaas baaritaanka iyo garsoorku waa inay Cabdiraxmaan Dheere xidhaan. Raxiim. War waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Haddaad maqashaan oo dadku khayradhaan maqlaan, maxay u qaadanayaan? Waxay u qaadanayaan in dareen jiro. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Markaad maqasho in dareen jiro ayaad u qaadanaysaa, soo maaha?
Iyadoo warkaas wuxuu yahay aan la ogeyn, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Qaylaqaadka Soomaaliyeed bay u ahayd. Saaka waxay naga maraysaa waa wareey, waa wareey, waa wareey. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho dadka Soomaaliyeed inkaarta haysataa waxay tahay nin mas'uul ah oo xil qabtay wuxuu bi'iyo qodob qabanayaaba ma jiro, wuxuu dhigo wax ka daba tegayaaba ma jiro. Haddii suuqa xoolaha ama Bakaaro ama Xamarweyne nin naagu nin ku disho ama nin naagu ku disho, dadka shacabkaa in meedyadla waa la qabanaya. 100 hadduu dilo, 1000 hadduu dilo, ninka xil qabtayba la qaban maayo. Waa wax ceeb ku ah Soomaaliya mas'uuliyaddeeda iyo dowladnimadeeda dhaqankaasi. Haddaan raadka dib u raaco, Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha maxkamado wax la yidhaahdo ayuu noqday. Maxkamad waxay ka garnaqdaa dembi dhaca, laakiin wixii dembi dhici lahaay oo dhanba maxkamadaha geysanayey. Xamar ninkii joogaa joogay, ninkii gobollada joogaa joogay. Intay duushay oy ka bilowday degmada Yaaqshiid bay waxay salka dambe uga baxeen Kaaraan. Bulshadii joogtay bay burburiyeen oo Sheekh Shariif baaba'shay oo barakiciyeen. Waa la joogay, dadkii ay qorihii ka aruursadeen. Markay ka aruursadeen bay waxay ku mashquuleen waxaan shaqo ahayn, gabar cajiin doonatoo maro baatiya qabtoo danyara iyo nin timihiisa si u jartay iyo kuwo banooni cayaaraya ayay maalintii la arka labo lix ka dili jireen. Maxkamadihii aan waxay ku leeyihiin maxkamad la saara lama arka ayaga. Waxaa xakumay Sheekh Shariif. Si aad iyo xasanad hadday leedahay asagay aabba tiraa. Waa la soo waday, dagaal bay galeen aan qaab loo gelin oo qarriban oy la galeen ciidamadii Itoobiya. Markay soo jabeen, Sheekh Shariif waa ku hor cararay wadaadka gaaban oo madoob soo u sii didinaayey meel hawdaho inta dhoobay oo yidhi biyaan idiin doonaya halkan igu suga. Wuxuu la yimid diyaaradaha helicopter raacay, basaas Itoobiya noqda, dekan dekan oo ka dhiga iyagii. Ordaha kala tagaa ku filneed, hadduu meel aadaya aan kala dhuumanaa ku filneed, hadduu dad dhaqaalaynayo waa xukunka Sheekh Shariif baa la yidhaah. Soo soco, wuxuu noqday madaxweyne inkaar qaba, sababtoo ah madaxweyneba xaq iyo xil midna ma u lahayn oo dal inuu ka noqdo, welina waa raadinaya. Say ku noqotay afkay ku cuntay ku haybinayn wiilkii Xawaali, hadda say ku noqotay weli goobaysaa. Wuxuu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shalay iyo maanta iyo hadda kala garan ayuu keenay, ra'iisul wasaare ka dhigay. Markuu ka dhigay ayuu haddana madaxweyne ka dhigay. Waa intaas waa Sheekh Shariif. Ummadda Soomaaliyeeday wuxuu amaalmarin leeyahay iyo wuxuu casaare leeyahay. Baabi'intii degmada degmooyinka Kaara tolkidago, weliba tolkidago wax badan kacsay baabi'iyaadka Cusmaan baa ugu horreeyey, iyo wixii uu wiil Soomaaliyeed ka aruursay haddana uu jaajusnimo ku laayay, iyo ninkaan uu keeno saakana laga shaqayn la yahay. Intaasu waa Sheekh Shariif. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma umulba xusuus la'aa buu yidhi, bal inay xusuus jaban yihiin xaylka kala mog ninka la yidhaahdo Islaan Carabi, waayo ayada umusha malag baa ka shaqaynaya oo qulubtooda bedele, adinka qulubtiina yaa bedelaya haddaad tihiin dadka Soomaaliya. Shalay baabuur waxuu soo raacay, ka soo raacay aeroboortkii dushuu ka furan yahay, asoo isla fiican yahay oo xaragoonaya oo madaxweynihii oo waxau tabeello ay ku qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hor taagan yahay. Goormaa madaxweyne taha? Madaxweyne ahaa jirtay, hadda ma taha? Ma xishooda waayo. Waxaa cajiib ah magaaladii uu baabi'inayey oo uu ciidanka labadii askari oo isku fayshay mid shabaab ka dhigayey, qaraxa asagoo madaxda ka ahaa, inkastoo jiduu xirnaa nabadda Muqdisho, inaad baabuur maanta dul furan soo raacdo oo aad ku dhex marto Xamar, Caybay kugu taha adiga, dulli Alla ku badiya inaad ka xishooto Soomaaliya oodan dhex imaan bay ahayd ilaa xad. Ninkii inta madaxweynaha laga dhigay dadkii soo dhoweeyey yidhi aryaa shalay Muqdisho naga saareene saan yeelna, aawa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka, Ikraan Tahliil ninkii loo haystay waa yimid. Fahad isagu meeshuu xakumay kulaajiisoo xasaanad qaatay iyo Cabdiraxmaan way labada nin oo gacantooda ay ku dhimatay. Xasaanad male, waa in Cabdiraxmaan Dheere in meediyada la qabtaa, Ikraan Tahliil lagu keenaa, baaritaan la sameeyaa. Hay'adahaas baaritaanka iyo garsoorku waa inay Cabdiraxmaan Dheere xidhaan. Wadaadkan jareerka ah shiikaasha sheegta inaad qabataan waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, haddaad tahay madaxweyne aad xabiibu malaayiin ah iyo haddaadan ahaynba, xeebaha Soomaaliya cudurka galay ee Abiy Axmed layidhaha ninkii ku duraa tahay, afarta dekadood ninkii u ballanqaadaa tahay, heshiiska ninkii la galaa tahay. Markaad heshiiska la gatay, Jawaari baa wuxuu yidhi baarlamaanka horkeen. Dadku ma yaqaanaan, Soomaalidu waa taariikh ku nool maahane, waa oraal ku nool. Hala horkeen. Abeyna waa wax fudud oo orom ahaa jiro oo siyaasad lahayne, Amxaarku afuufayo ku qaniinaya maahane. Inta tegey buu baarlamaankiisa hortaga u yidhi Soomaaliya Itoobiya mustaqbalka dhow waa la isku daraa, midaan noqoynaa saambalaha wuu subxaana bas bas bas. Intaa markuu maqlo yidhi waa sharci yaqaanka keliya ee dowlad yaqaana ugu da' weyn, wax dowlad soo noqday ugu da' weyn uguna aqoon badan. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari ayaa yidhi keena, hor keena baarlamaanka heshiiskii. Waa Khayre Farmaajo in la tuuro ayaa u goosta Farmaajo markiiba, markiiba, markiiba. Jawaari waxaa lagula diriray waa heshiis, waa badaha afartaa oo Farmaajo uu rabay inuu sayngareeyo, inta si uun baarlamaanka uga dhaadhiciyo in la sayngareeyo. Saylacaa ka mid a Saylac Muuse ka hor ninka ku duray Abiy waa asaga Farmaajo waay. Hadduu yahay nin madaxweyne soo maroo sharaf badan oo dadka Muqdisho amaal ku leh ama dadka Soomaaliyeed amaal ku leh, Qalbi Dhagax oo qaawan oo xirxiran oo indhaha ka duwan oo Tigre u dhiibay. Hadduu yahay madaxweyne sharaf badan oo amaal ku leh, maantana inuu inta u gudbeeyo la dhegaysta raba, waa ninkii ONLF oo ah urur gobonnimo doona soo jireena Soomaaliyeed argagixiso ka dhigay. In alla intii qarax iyo dhibaato Xamar ka socotana qayb buu ka ahaa. Waxaad ku laabataan 10 qudbo oo qarax dabadi uu Farmaajo yidhi waan tacsiyeynayaa haddaad ka maqashaan dadkaa la laayay macalkiibaka aan ka dhacay Soobe. Wax alle waxaan sheegayaa been wey. Dowladda la shaqeeya ayuu ka bilaabayaa dadkii meydka ahaa dushiisa isagoo taagan. There is history, waana soo maray. Waxaan idiin sheegayaa nacasnimo iyo dadnimo xumo iyo doqonnimo waxaa Xasan Sheikh oo u leeyahay hadda maanta Abiy geed dheer, geed gaaban, shir cad, shir madow, intaba waxaan u fuulay inaan Xasan la kulmo, asaguna waa ii suurogeli wey oo u raadinayaa. Wuxuu arki jiray askarteennii 77 kaalaya kaala adiyo muxuu ahaye haweentaadu geeda loogu tallaala Farmaajo la yidhaha ee orda ee ku tallaala, asagoon kuwa lugaha googo'an oo cuuryaamiinta oo ku jira meesha la yidhaahdo Martiini welina yaal saraakiisha ah, qaar ciidanka cirka ah, qaar ciidanka badda ah, qaar ciidanka dhulka ah, qaar ciidanka muxuu taangiyada ah, oo kulligood hero nation leh, bilgeesi u xiran tahay kulligood, aan hal habeen matoorka u shidin. Askartii 77 ayuu askartii 77 laga laayay Etoobiya oo Coptic ah oo cadow ah oo cadow soo jireen ah oo inta dultoogeeda ku tallaalay. War Ilaahay baan ku dhaasheedaya, maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay markaas qodob ku qabato? Maxay ahayd inay qodob muxuu ahay laga keeno? Maxay ahayd in la yidhaha dhig xilka? Aawo de dadkii saa dhihi lahaa? Aawo, aawo dadkaas? Aqoon-yahanaysan lahayn, sharci yaqaan baysan lahayn, culumaysan lahayn, Caamaysan lahayn, caaqil baanay lahayn. Intaa markuu sameeyey oo Etoobiya premier uga dhigay in isagiiyo mine wiftii ay baalkii first lady islaantii ahayd ay geda tallaalaan Abee hortiisa, in inta Abee kaxeeyo, wuxuu diiday Isaias Afwerki Farmaajo yeelo. Waa nimankii isku afka ahaa, isku magaciisii ahaaday. Intuu galay macbadkii kiniisadaha ayuu dharkii iska siib. Waa ceeb in madaxweyne dharkiisa siibo, ceeb waa siibay. Goyaalkii caddaaya calaamadii guudnada u xidha, Abeena waa soo xirtay, kana waa diiday. Wiilkaa dheer oo Tigree lagulama laleeman karo, waxa lagula laleento yeela Farmaajo waay. Magaxumo oo dhan iyo sumcad diid oo dhan iyo nacasnimo oo dhan baa noo taal meel. Dhaawicii ugu xumaa baa nagu yaalla oo ninkaan lagu sameeyey. Maanta intaasaan ku ekaynayaa, waana ii soconaysaa wiiggan oo dhan baan wadayaa. Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa aanay astaahilin inay qabtaan oo ay qabteen, waxa aan ka dhaxalnay oo dhibaato ah iyo waxa ay isu qaateen oo la celil ay yahay, maxay maanta u cararayaan oo isaga daba cararayaan? Waxaa weeye waxay isaga daba cararayaan Muqdisho waa nabada. Baabuurka ka soo baxa Muqdisho oo Cabdibilaha oo ciidanku wato, laba askari wato, ayaa Garowe wuxuu ku tegayaa lug. Shabaab oo la dhaawacay oo la baabi'iyey oo maanta libax dhaawacan ah oo haadku horkiisa marayo. Muxuu ahay hubka cunaqabataynta la qaaday iyo guusha la gaaray iyo dagaalka Xasan Sheikh iyo saxiixan hadda la saxiixay, waxaas isbahaysi loosu bahaysanayo in lala diriro weeye, inay la diriraan weeye. Waxaa laynka rabaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waxaa laga rabaa nagu filan intaasi inaad tidhahdaan, nagu filan intaasi inaad tidhahdaan. Nimankan waxaan ka codsanayaa garsoorka gobolka Banaadir, bal u kaadi haddaan garsoorkii qaran oo guud dhisnayn, Cabdiraxmaan Dheere in meediya lena xiraan, in la soo xiro, la hor keeno, Qaali Guhaad la qanciyo. Fiiri, Shabaab baa diiday. Fahd wuxuu yidhi Shabaab baa dilay, haddana wuxuu yidhi Rooblaa dilay, mar kale wuxuu yidhi Mahad baa dilay, mar kale wuxuu yidhi Alcadaalaa dilay. Ilaahay baan ku dhaarseeye, bal fiiri jees jeeskaas. Markii Shabaab yidhi maan dilin oo inta haddana maray Cabdiraxmaan Dheer nooba cararaba, asaga iyo Kulane gabadhan korontay ku dhimatay labadoodaana ka dambeeyey, Kulane Jiis iyo Cabdiraxmaan. Inan anigu ma garanayo, laakiin labadooda gacantooda ku dhintay. Fahd wuu amray, Farmaajona waa difaacayay. Saddexdii ninoo loo qabsaday ayuu saddexdii xildhibaan raadiyey. Waxaasaa madaxweynaha, Ilahay baan ku dhaarshay, gabar uu xakumo xilka ka qaadi karo, ruqsayn karo, xiri karo. Waa markaan lahaa war Puntlanday, baarkii Somalilanay, xuurtaan ku qabtay iyo xuurtaan ku dilay waxaa laga yaqaana Hargeysa, ciigada Hargeysa laga yaqaanaa. Annagu xabad baan ku dhufanaa qofka ama waa xakumnaa. Markaan lahaa waxaan ka codsanayaa garsoorku inay Cabdiraxmaan qabtaan, qabtaan, qabtaan. Haddaan la qaban oon Cabdiraxmaan Dheere la xirin, Farmaajona su-aal laga weydiiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tabeelaha ah oo gadaal dhigtay. Inaad shalaya maanta wax kala garataan, adoo suu kala aqoon, adinku inaad kala garataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.